Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad ka joogtaan adduunyada. Af Soomaaligii akadeemiyad la magac baxday Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, oo af Ingiriisiga loo soo gaabiyo ama loo qoro Somali Academy of Science, Culture and Arts, SOMSCA, sidan ayay soo saartay warqad furan oo ku socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Afka rasmiga ah ee dalka waa af Soomaaliga maxaa tiri, af kale lama ogolaalaya. Waay, qormadu way socotaa, waxay leedahay ku Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddo: codsi ka saarid dastuurka afguriga mayga. Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaantu waa hay'ad dowladeed oo madax bannaan, waa meeshii lagu qoray af Soomaaliga, waa hay'adda ka mas'uulka ah ilaalinta af Soomaaliga, sida uu baarlamankuba mas'uul uga yahay xeer dejinta. Waa xaruntii lagu hirgeliyey af Soomaaliga 1973-kii, waana xarunta guddiga af Soomaaliga. Sidaa awgeed waxa ay halkan ku soo jeedinaysaa in dastuurka dalka laga saaro af guriga mayga oo loo daayo afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda, waa af Soomaaliga maxaa tiri. Fiiro gaar ah: waxaa halkan ku lifaaqan warbixin aanu arrintaasi ku faahfaahinay. Waaya, faahfaahintoodu waa ay dheer tahay, kollay inta aan ka gaarno. Horudhac: Ma jirto adduunka dal aan lahayn qowmiyado kala duwan oo ku hadla afguriyo, dialect waxa loo yaqaano, ama lahjad kala duwan. Haddana dalkan ee dal kasta haddii aan afkiisa ahayn afka uu gumaysiga uga tegay, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Isbaanishka, waxay af rasmi ah ka dhigteen afguriyada looga hadlo mid ka mid ah oo ay isku raaceen. Dalka Soomaaliya kama duwana dalalkaas kale ee adduunkan ee aynu soo sheegnay. Waxaana ku nool beelo kala duwan, waxay leeyihiin afguryo kala duwan. Waxa uu afguri kasta leeyahay kala gedisnaan oo afka qalaad loo yaqaano variety ama variety isaga dhexdiisa ah. Iyada oo ay taas jirto ayaa halgan socday in ku dhow 100 sano oo cilmi baaris la xidhiirta sidii ay Soomaalidu u heli lahayd far qoran ayaa ugu dambeyntii sanadkii 1972-kii lagu guulaystay in afka Soomaaligu uu yeesho far ay dadkiisu wax ku qortaan. Fartaasi waxay ahayd far ay xarunteedu tahay Laatiin, xuruufteedu tahay Laatiin weeye, dhawaaqeedana uu yahay Carabi, taas oo ka kooban 32, ma arkayse, sumadood. Waay, ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, a, e, i, o, u. Markaas Soomaalidu waxay ka mid noqotay labada dal ee ku yaal qaaradda Afrika ee yeeshay ama ku dhaqma far ay iyagu leeyihiin oo aanu gumaysigu uga tegin, kuwaas oo kale ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Sanadkii 1973-kii ayaa far Soomaaliga la qoray, la hirgeliyey, laga dhigay farta rasmiga ah ee ay Soomaalida oo dhan lahjad kasta ay ku hadlaan u adeegsadaan maamulka dowladda, waxbarashada iyo saxaafadda, sida raadiyaha, telefishanka iyo wargeyska dowladda. Waxaa dhacday Isla maalmahaas la hirgeliyey far Soomaaliga in qof uu codsi dowladda ugu soo qoray lahjad gobol gaar ah loo gobol gaara looga hadlo. Markii xafiiska ay warqaddii timid ayaa la akhrin waayey, waxaana loo yeeray qofkii soo qoray si uu u akhriyo. Kadibna waxaa amar lagu bixiyey in qofkii farta la rasmiyeeyey mid aan ahayn wax ku soo qora uu soo raaco warqaddiisa si uu u akhriyo. Sidaa awgeed, hal dal dadkiisa ama hal dowlad maamulkeeda ma yeelan karaan laba af oo rasmi ah. Dastuurkeennu waxa uu jebiyey xeerkaas sida ku qoran qodobka shanaad. Qodobkaasi waxa uu leeyahay, waayahay, sida tan: afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa af Soomaaliga, maayi iyo maxaa tiri. Af Carabiguna waa afka labaad. Si kastaba, af Soomaaliga dastuurka lagu xusay ma aha afka aynu ka hadlayno ee waxaa loo jeedaa afka loo qoro ee loo adeegsado maamulka dowladda iyo manhajka waxbarashada. Kaasina waa afka maxaatiri, kaasina waa afka maxaatiriga oo la shaaciyey ee kuma jiro afguriga mayga. Akademiyadu uma taqaano af Soomaaliga maay iyo maxaatiri ee waxay u taqaanaa af Soomaaliga afka ay ku hadlaan. Afguriga ay doonayaan ha ku hadlaanee, waxaa qasab ah qof kasta oo Soomaali ah in markuu wax qoraayo uu ku qoro luuqadda la rasmiyeeyey ee la isku raacay. Af Soomaaligu waxa uu ku dhisan yahay virus miya? Waaya, aan sii wadno, gabagabadii ayaama ku jirnaaba, maba dheerinba. Af Soomaaligu waxa uu ku dhisan yahay oo kaalin weyn ku leh kobiciisa iyo horumarkiisa afguriyada badan ee aas-aaska u ahaa ee dhismaha afguriyadaas. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah: 1, afguriga mayga; 2, afguriga jiidada; 3, afguriga garaha; 4, afguriga tunida; 5, afguriga barwaaniga ama baraawaha; 6, afguriga dabaraha iyo qaar kale. Waayahay, soo ururi marka. Meeshan waxaana la yidhi af Soomaaligu waa maxaa tiri bes, dowladda, xafiisyada iyo meelaha kale looga hadli karo, laakiin af maygu waa khalad. Dastuurka qodobka shanaad, af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Maxaa tiri iyo maayaaba qalad ah, maay iyo maxaa waay. Af Soomaaliga inuu yahay maay iyo maxaa waa khalad, dowladdu ha ka saarto. Macnihii af Soomaaliga maxaa tiri keliya ha lagu dhiga dastuurka. Uma naqaano af mayga inuu af Soomaali yahay, waa afguri. Waxaad moodaa in, ma arkayse, dardaarankii ay qaateen Aamine Muuse Weheliye oo weriye Soomaaliyeed oo caana ahayd, shirkii Turkiga intay timaado ay tiri afmaygu gurigiisii soo dhaafin ee xafiisyada iyo iskuulaadka ha loola yimaado af maxaa tiri oo qura. Marka middan waxaad moodaa shalay haddii dadku ay lahaayeen war Soomaalidu waa laba lahjadood, afku waa af Soomaali, may iyo maxaa buu ka kooban yahay, in dadka lasii kala fogeynayaad u malaysaa oo dadka mayga ay dhihi doonaan afkeenna waa gooni, maxaa tirina waa gooni, isma lihin, isma naqaano, finita la musica. Dadka sidaa ka shaqaynaya waa dadka labada xisbi wada, sida aan rajaynayo. Ninka waxaan hadda soo jeedaya waa nin Hawiye ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkii Digil iyo Miriflaha ahaa shalay magaalada Muqdisho joogay, Hawiye ay lahaayeen waa walaalaheenna. Ninka akademiyadan hadda soo qoray Daarood ma ahan oo Isaaq ma ahan, waa nin Hawiye ah. Wasiirka uu u qoraayo dastuurkana waa nin Hawiye. Marka xooggaaga iyo itaalkaaga unbaad ku joogi kartaa dalka. Ma jirto khatar ka weyn iyo kala qaybin ka weyn middaan.
Shalay haddii laba lahjadood ay aaminsanaayeen Digil iyo Mirifle iyo dadka macnihii mayga ku hadla, hadda waxay soo dhejin doonaan laba afaan leenahay, Af Soomaali maxaa tiri iyo Af Soomaali may ay dhihi doonaan. Weliba maxaa tiri ma dhihi doonaane, Af Soomaali maxaa afar xaraf iyo Af Soomaali may afar xaraf. Sidaasay u eg tahay. Marka Soomaalida waxaan weydiin doonaa, ma sax baa in akadeemiyaddii Soomaaliyeed ay idaacadda la timaado, baahiso, ku dhiirato in ay tiraahdo af maxaa keli ah ayaa Af Soomaali ah, xafiisyada iyo iskuulaadka lala imaan karaa, lalama imaan karo af mayga xafiisyada, guryahooda ha ku hadlaano? Waa maxay marka afkii hooyo? Maa macnaa afkii hooyo? Afka hooyo waxaa weeye waa cunug walba hooyadiisii, cunuga kale kama fiicno hooyada kale. Cunuga af maxaaga ku hadlaayo hooyadiisii ayaa afka ku soo abaabisay, soo maha? Kan maygana hooyadiisii afkiisa hooyuu haystaa. Af Soomaali unbay ku midoobi karaan sida sharciga ah, laakiin hooyo hooyo ka af fiican ma jirto. Marka this is bullshit, lama arkin waxaan oo kale. Marka annagu weligeen waan sheegi jirnay dagaalkan ma dhowa. Haddii marka dadka mayga ay qaadan karaan. Midda kale, maxaa isku soo beegay markii farta mayga doraad si official ah Madaxweyne Lafta Gareen iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aqoon-yahanadii dal iyo dibad, ma arkayse, la shaaciyey, dikreeto laga soo saaray in iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu dhigo farta mayga ee Soomaaliyeed, oo cunsuriyad aan loola jeedin ee wanaag soo kordhay uu yahay, sida Madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay? Maxaa hadda ku soo beegay in la yidhaahdo dastuurka laga saaro? Sow ma oga kuwaan hadda sidaa dhahaya in kuraas la isugu garaacay Kenya markii dastuurka macnihii la dhahayay maxaan ka dhignaa af Soomaaliga? Qole ay dhaheen af Soomaaligu maxaa keliya aan ka dhigno, qolena ay dhaheen waxaasi ma jiraan. Ninkan hadda tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi afguriga waa mayga, waa jiidada, waa garaha, waa baraawaha. Intaan hadda afguri uu ka dhigaayo afka maygay hoos yimaadaan, lahjadaha Soomaaliga labay hoos yimaadaan bes, maxaa io may bay hoos yimaadaan, baw, naw, jaw, kaw maxaabay hoos yimaadaan, boowe, baayo waa lahjado. Maygana barawaaniga, jimbiniga, garaha, jiidada, intaan hadda uu soo tiriyey uu ka dhigaayo lahjad lahjad gooni ah maygay hoos yimaadaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Marka lahjadda mayga lahjadaha ka farcamay sida garaha, tunida, jiidada, waxaa rabtid dhe la qoraayo, af maxaa kuma qormi karo, farta maxaaga kuma qormi karo, laakiin farta mayga wuu ku qormi karaa. Tusaale, nyaanyo yaa dhaha? Macaa Banaadiriga ku dar, nyaanyo Af Soomaali ma ku qori kartaa? Maxaaga farta maxaaga nyaanyo ma qori kartaa? Nyac ma ku jirtaa? Dhawaaqaasi nyacda ah lahjadaha mayga, ama gara ha noqdo ama jiida ha noqdo ama barawaani ha noqdo, ayuu ka yimaadaa, iyo xitaa Banaadiriga. Nyaanyaan rabaa, nyaanyuuraa joogta, nyac maygaa ku qoran xarafka nyac dhawaaq ahaan. Maxaaga ma qori karaba. Nyaanya see loo qoraa? Yaanyo ayuu qoraa. Marka isku lahjad ma ahan. Marka waxaa soo socota isku af manihin. Marka iyagaa dad fiiri, waxa dalka separation u samaynaya qolyahan waay semberi gardaroolayaasha dadka kala dilaya, dadka dal kala geynaya, sida ay rabaanna way noqonaysaa. Yaanyo ayay qoraan maxaaga, yaanyo waay dhawaaqa. Marka haddii dhawaaqa garaha lagu dhawaaqo farta mayga waa lagu qori karaa, laakiin maxaaga laguma qori karo. Haddii jiiddo ay dhawaaqdo, dhawaqa tongue twister, maxaaga laguma qori karo, may waa lagu qori karaa. For that instance, waxaa meeshaas ka ogaan kartaa lahjadahan hadda inta uu kusoo qoray, hadday tahay, ma arkaysa, midda macnihii Dabaraha, hadday tahay midda Barawaaniga, hadday tahay midda Tunida, hadday tahay midda Garaha, hadday tahay midda Jiidada, maygay hoos yimaadaan. Dhulkana sidaas macnihii deegaankana waa may, lahjadana waa may, maxaagana lahjadihiisu way iska cadcad yihiin inta hoos timaada. Waa kuu sheegay: eega, naw, jaw, baw, kaw, bow, baaw, bow, baayo. Warka wuu cad yahay, siraad almustaqiim waay. Marka macnihii maantay waxaa la soo dhejiyey dictaatoriyadda meeshay ku socotaad u jeedaa. Af Soomaaligu waa maxaa keliya, dastuurka ha laga saaro mayga. Waay haddii labada xisbi la hirgeliyo oo awoodda Xasan Sheekh gacanta loo geliyo, maxaa dhacaya marka? South Centralaa dhacaysa marka, laga soo bilaaba Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, dhul Hawiye waayo. Saasaa soo socota, kaartada way jeexan tahay. Ayaan dhoweyd waxaan meeshaan idinkula wadaagnay in manhajka dowladda Soomaaliya lagu soo daray casharo la dhiibayo oo la dhahayo beelo isu yimaadaa jira. Waxaa ka mid ah sida Shanta Caleemood, waxaa ka mid ah sida Afgooye, waxaa ka mid ah sida Marko. Sheeko noocaasa tusaalooyinka lasoo qaatay waa dad qabiil ah, qabiilka laguma gafo, oo jira oo hal oday dhalay ay garanayaan, oo oday ku abtirsada, iyagoo habro iyo geedo ku abtirsada, yaa wax jiray kaaga dhigayaan. Habray ku abtirsadaan, habro oo wallaahi ah isu keenkeen waayo. Inta badan Raxweyn oo hal oday dhalay la yaqaano, mad reewin aan lahaa baa waxay kuleeyihiin isu keenkeen waay. War bahashan way sal dheer tahay, meel fog baa laga sanceeyaa. Dadku waxaa la rabaa inay hurdada ka toosaan. Annagu 7 sano markaan dhawaaqaynay, you think macna dare inaan u dhawaaqaynay? War waxaanay soo wadayn, wax ka daranna way soo wadaan. Ma jirtidaa kuu qoran adiga niyow. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi otallaahi waysaan qabaa, ma jirtid, ma jirtaanay soo wadaan nimankan, saasaa u qoran. Fiiri, edeb darro ka weyn ma aragtay dastuurka Soomaaliya? Macnihii shanta caleemood waa isu keenkeen, arday iskuol in loogu dhigo 2023. What do you mean that? Waay hadda akademiyada Soomaaliya lagu yidhi, Soomaaliya waay, Soomaaliya waa maay iyo maxaa waay, haddaan qabiil kaleba aanan aadin. Fiiri, wuxuu tusaale usoo qaatay waxaa lagu heshiiyey kulaha in farmaxaatiri keliya iskuulaadka lagu dhigo. Yaa ku heshiiyey? Waayo cidda ku heshiisa kacaan militariyaa yimaaday, cidda ku heshiisa waayo qori caaradiisa iyo bud ayaa yimaaday. Cidda inta meel isugu timaaday af Soomaaliga waxaan ka dhignay maxaa keli ah, cidda ku heshiisa intay joogtaa? Waryaa kacaanka nimankan Hawiye ee hadda meesha fadhiya, kacaanka Siyaad Barre faqashna waa leedihiin, waana caynaysaan. Burburinta Digil iyo Miriflena waa usoo qaadanaysaan miya? Berka Islaam miya? Dhinacna xalaal, dhinacna xaaraan. Kacaanka dhiigyo cabuu ahaa, saasoo ahna waa leedihiin. Haddana macnihi kacaankii wuxuu haleeyey Digil iyo Mirifle waa ku sharciyeynaysaan, soo ma ahan? Tani waxay u taallaa qowmiyaddan ballaaran ee intaas aan ku qaylinay, beer yar isku haysta gudahooda, maalin kasta iyaga isficlaaya. War heedhe, afkaan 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 sumad waay. Annagu waxaanu celcelinaynay Soomaalida in aan la dhihin Soomaalidu laba af bay ku hadashaa, inaan la dhihin, laakiin adduunka waxaanu ka iibinay laba lahjadood, Soomaaliga inuu mid yahay, midnimaan raadinaynay. Laakiin maantay waxay caddeeyeen Soomaalidu in laba af ay kala yeelato, ay iscunsuriyeyso, la kala dhaqaaqo. Sidaasay idaacadda la yimaadeen. Qofka ku dhiiraday inuu yidhaahdo afka mayga ah ha laga saaro dastuurka Soomaaliya, mana soo dhaafi karo Guryahooda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Aamine Muuse Weheliye shirkii Turkiga haddaad daawateen sidaasay dhahday. Fikraddii Aamine Muuse Weheliye, gabadha Abgaal, soo ma idan ma qaadan miya nimankan? Nimankan hadda wax soo xarxariiqay xaashiyadan ma qaadan miya? Yani Aamina waxay tiri, fagaaray ka dhahday, waa soo saari karaa, maygu gurigii soo dhaafin, caruurtooda ha la baro, guryaha ha ku hadlaano, laakiin iskuulaadka iyo xafiisyada dowladda yuusan imaanin. Sidaasay dhahday. Waa weriye Soomaaliyeed. Maxaana loogu soomaaliyeynaya marka? Noocaasa Soomaali lagu leeyay. What means Somalihood? Soomaalinimada oo dhan baaba qaldanba. Ha, soomaalinimada oo dhan aad bay u qaldan tahay sida loo sawiraayo. Akadeemiyadan waxaan hadda ay qortay, manhajka waxaa lagu soo qoray shanta caleemood waa isu keenkeen, geladii waa isu keenkeen, waa aabbihiina dhalay annaga, aabaheenna isu keenkeen waa laleey. Hadda ma fahmaysaa? Marka arrinkan wallahi ma sahlana, ma sahlana. Sidaasay soo qoreen. Waxaa lala dagaashan yahay farta hadda aad qorateen. Fartan maxaa waxaa la qoray 1972-dii. Dad Soomaaliyaa qoray, Digil Miriflaa u horreeyey, Daaroodaa ku jiray, Dir baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, Danwadaagaa ku jiray. Maadaama gumaysi aan ka soo baxnay, bal wax un in macnihi 72-dii hadii la qoray, fer iyo farlaabaa dadka lagu baray, xaafadaha, tuulooyinka, beeraha loogu geeyey. Hadda ma fahmaysa? Sida Qur-aanka qasabaa laysku baray. Waay, 79-kiyaa la qoray mayga isagana. Ciddii qortay toogashaa lagu xukumay haddii lagu arko in 1979. Meeqaa u dhexaysay 72-dii iyo 79-kii? Kor haddaad u noqotidna, gumaysigii markuu joogay laba raadiyay lahayd Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Goodirka. Raadiyo Muqdisho Muqdisho ku yaalay, Raadiyo Goodirkana wuxuu ku yaalay Hargeysa. Marna waxaa loo yaqaanay Radio Kudhu. Raadiyaha Muqdishoa horreeyey. Radio Muqdisho afka ka baxaaya af Soomaaliga kow maayuu ahaa. Nin la yidhaahdo Ibrahim Bolis oo balayskii ugu horreeyay talayaasha Soomaaliyana ahaa ayaa ka akhrin jiray. Mayga marka lagu akhriyo lamber kow, markaas kadibaa maxaaga lagu akhrin jiray. Sida ay tahay maay iyo maxaa, maxaa tiri iyo maana. Dadaa hadda waxay dhahaan maay iyo maxaa tiri, way qaldan yihiin dadkaas. Maay waa afar xaraf, waa ma laba a ya. Maxaana waa afar xaraf, waa ma a xa a. Labadaas waa isku macno haddii la fasiro. Maay macnaheedu waa maxay? What af Ingiriisiga, cosa af Talyaaniga, af Jarmalka was. What waaye, calaama su-aal waaye labadaba. My macnaheedu waxaa weeye maxaa, fasiraadda maxaaga waa su-aal, maxaa, maxaa waaye oo kale. Labadaba waa macnihii su-aal sameeyo waaye. My af Ingiriisigu waa what, af maxaagana maxaa waa what. Tiri haddaad tiraadid ficil waaye dhihid ah. Tiri, tiri ficil dhammaaday waaye. Maxaa tiri, maxaa dhahday waaye. Af Ingiriisiga waxay noqonaysaa jumladdaas "What did you say?" Isla maygana waxaa weeye my teri, tiri iyo teri waay. What did you say? Cosa hai detto af Talyaaniga, was hast du gesagt af Jarmalka. Maxaa tiri iyo my teri labadaas isku mid waayo. Marka haddaad tirahdid my, tan kalena waa inaad dhahdaa maxaa. Haddaad tirahdid maxaa tiri, hadde my terina waa inaad dhahdaa. Xarfaha saas isu maxaa waa afar, ma a xa a. Tirina waa mayna waa ma a laba a ya. Tirina waa afar, ta i ra i Tarina waa afar, ta e ra e apostrophe. Marka horta maay iyo maxaa tiri ha dhihina, waa maay iyo maxaa ama maay tari iyo maxaa tiri. Horta lugta saasay u siman tahay. Marka waxaan rabaa gabagabadii inaan ku soo koobo, adinkay idiin taallaa, waxaan wax ka daranna way soo socdaan. Dastuurka Soomaaliya sababta la raba in loo bedelana adinkoo dhan baa bedel ah, ama 2 shilin qaata ama meelaha or orda malagiinaa galay. Cawadow marka waxaana hor yaalla doraad manhajka haddii lagu qoray isu keenkeen weeye, iskuul dhan arday loo dhigaayo. Hadda waxaa ku hor yaalla, annagu haddaan nahay Akademiyada Soomaaliya, waxaanu soo jeedinaynaa in afka mayga ah laga saaro dastuurka Soomaaliya qodobka shanaad, afka rasmiga ah ee Soomaaliga keliya uu noqdo maxaa bes, iskuulaadka, jaamicadaha, xafiisyada laga isticmaali karo oo warqad aan loo qori karin. Adduunka ma dhacda kulaha, macnihii dad kala duwan baa nool, dad afaf ku qoray. War waddanka hadda aan jooga Switzerland ayaa lahaa, warqadda ka imaanaysa xukuumadda dhexe, qaxooti noqo, dowlad noqo, shacab noqo, muwaadin noqo, shisheeye noqo, warqadda dowladda ka imaanaysa afar luuqadood ayaa ciwaan ugu qoran. Afarta luuqadood waa Jarmal, waa Faransiis, waa Talyaani iyo Reto Romanish. Wayna ku kala badan yihiin, Jarmalkaa badan, Faransiiskaa ku xiga, Talyaanigaa ku xiga. Reto Romanish hal gobol bay waxyar ka degan yihiin. Saas ay tahayna telefishinada iyo waraaqaha dowladda si simana loogu qora. Schweizer Eidgenossenschaft Jarmalka, Confederal Swiss, Confederale Svizzera, Confederale Svizzera, Reto Romanish, Talyaani, Faransiis. Marka yacni dadkan waxaa ka maqan Soomaaliya yacni sinaan iyo cadaalad. Dalka waxaa meesha dhigay ixtiraam daro, waa edab daro, cunsuriyaddii 60kii sano aan ku jirnay oo dowladdeennii burburisay, na kala geysay, nacayb ka abuurtay, tiibay dabada hayaan weli 2024 annagoo u socona. Dadkiyaa la kala fiiri. Haddii la yidhaahdo wiilka ama gabadha u dhalatay mayga, Digil Mirifle keliya maahan, dad xataa ma arkaysa Daarooda ku hadla, dad Hawiyaha ku hadla, afka waa af Soomaali. Haddii la yidhahdo qofka mayga ku hadla deegaanka, adiga afkaaga ma jiro, cunuga maxaaga ku hadla keliya ayaa dowlad ah. Adiga soo kama dhigna marka adiga dalka second citizen baa tahay, muwaadinka labaad baa tahay, adiga muwaadinka koobaad ma tihid. Kala sarrayn Soomaali. Afkaaga xafiis ma la imaan kartid, afkaagii hooyo dowladda wax kagama dalban kartid, dowladda ma noqon kartid, annagaa kuu talinayna. You are second citizen, we are first citizen. Macnaha waa sidaas, adinka muwaadinka labaad baa tihiin, annagana muwaadin koobaadaan nahay. Talada annagaa leh, adinkuna addoonsigaa leedihiin. Macnaha waa sidaasi. Aniga ma garanayo gabadha yacni maxaaga ku hadasha 9 bilood cunuga ku dhashay iyo gabadha mayga ku hadlaysa 9 bilood cunuga ku dhashay waxay isdheeryihiin oo gaara ma garanayo. Yacni waa iskala dheeraysiinaya, saas waay. Waan idin salaamayaa. Arrintan waxay u taallaa dadka ay qusayso, kolley mas-uul iyo waxay leeyihin madax iyo majo. Cawada taasaa idiin soo yeedhay. Soomaaliya af maxaa keliya lagu hadli karaa ayaa layidhi, af kale ma lagu hadli karo. Finito la musica. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Jawaab waxaa laga rabaa dadka lala.